Munaasabadan ayaa waxa lagu abaalmarinayay ama lagu dhiirigelinayay ardayda dugsiga Daarul Huda ee magaalada Qardho oo dhammaysatay barashada Qur-aanka qowlkeebe iyo hingaada. Ardayda dhammaysatay Qur-aanka qowlkeebe ee sana dugsiyeedka 2019-2020 ayaa tiradoodu gaaraysaa 23 arday, halka ay ardayda dhammaysatay hingaada ay gaarayso ku dhowaad 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayna soo agaasimeen maamulka iyo ardayda dugsiga Daarul Huda ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada degmada Qardho, duqii hore ee magaalada Boosaaso, maamulka, macalimiinta ardayda dugsiga Daarul Huda ee magaalada Qardho, waalidiinta dhalay ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daahfuray, sharaxaadna ka bixiyey ujeedada maamulka dugsiga Daarul Huda ee magaalada Qardho, Cabdulaahi Daahir Siciid, isagoona sharaxaada ku dheeraaday iskuulka, taariikhihii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo ardayda haatan dhammaysatay barashada Qur-aanka ah qowlkeebe.
Xafladdan waxay ahayd xafladdii sanadlaha ahayd eenu qaban jirnay sanad walba. Waxaa weeye waxaa loo qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaada. Sannad kasta markii ay dhammaato sanad dugsiyeedku xilliga xagaaga ah, waxaynoo ahaan jirtay caado inaynu qabanno xilligaa waxbarashada lagu soo jiray ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka inaynu siinno abaalgud iyo abaalmarin, sababtoo ah dhiirigelintu waa qayb ka mida waxbarashada. Waxaa dhammaystay hingaadda 50 arday baa hingaadda dhammaysatay. Qur-aanka Kariimkaana waxaa dhammaystay 23 arday. Waxaa maanta la guddoonsiinayaa shahaadada iyo ijaa'isada aan ugu talagalnay ardadaas soo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaadda. Waa tiro dhan 73 arday baan guddoonsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Mas-uuliyiinta waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin sida aad mar walba noogu dhegan nugushihiin, mar walba noola kaalmaysaan ilmahan, baahiyaadkooda aad noola xalisaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa intaasoo wala soo dhowaataan mar walba. Baahidiinnu waxa weeye waa baahida madrasadu waa taagan bay idin tahay, idinka dhammaan mayso. Siiba waxa weeye mas-uuliyiinta waxbarashada oo runtii sidaa waalidku ilmaha ay waxa weye ugu dhow yihiin, ayaguna ugu dhow. Inahaasaan insha Allah ku soo koobayaa.
Ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka qowlkeebe ayaa munaasabadda ku soo bandhigay daruustii ay ka qaateen dugsiga Daarulhuda ee magaalada Qardho.
Macnaheeda garo, maangaabka dhaaf, murtidayda maqal. Macnaheeda garo, maangaabka dhaaf. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraha tacliin, malabka macaan noo meerise. Macalinkeenu waa masal waalidkeen, markastana ka dhowr muran iyo xumaan, isna sii mudnaan. Waa guusha hoogaanko abidkeed halaamin. Haddii hawo la aaday ama badda la aaday, hal abuur waxbarsho bay horumar ku gaareen. Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashe, habeenkama baxdeen oo iftiin lama hele, dadkuma hayaameen, dayaxeega joogo sida haad ma fuuleen, xidiga wada lulato hawa laguma gaadheen, irka laguma tuuran, irka irarka muuqdo ruuxaad hagaysyo bushanimaad u haysaa, hilintoosan weligii ka habaabi maaye.
لله العلي الأرفق وجميع الأشياء والمفرق ذي نعم الواسعة القصيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على رسول قرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز المراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل من العلم يصير شك عنك والدارا.
Dhanka kale waxaa ardayda dhiirigelin u sameeyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay waxbarashadu sii wataan, iyagoona u mahad celiyey macalimiintii ka qayb qaatay barbaarinta caruuratan sida heerka sare ah wax u bartay.
Anigu maanta aad baanu faraxsanahay, waayo ubaxaa soo baxayo yaryarka ah iyo hooyooyinkii u soo dadaalay iyo macallimiintii u soo dadaashay.
Iyo Cabduqaadir oo wax wanaagsan ka shaqeeya sidiisaba. Daarulhuda anugu deris baan waxaan ka ahayn tan Xurguble, xanteedana waa hayaa. Waxay madaarisooyinka kaleo dhan kaga fiican tahay waa higaadda weeye. Meeshay dadka ku khiyaameeyeen madarasooyinka kale, tacliintuna higaadday kama soo hadho. Hadda arday baa higaadda dhammaynaysa. Ardaygaa higaadda dhammaynaya casharka in loogu celiyo uma baahna, isaga akhrisanaya.
Kitaabka Ilaahay subxana wa taala inoo soo dejiyey inaynu adduun iyo aakhiro ku liibaanayno, Ilaahay subxana wa taala inoo sheegay, rasuulkuna sala Allahu alay slam inoo sheegay inaynu qabsanno. Qof kasta waxaa looga baahan yahay muslima kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam inuu barto, ku camalfalo, dadkana sii gaarsiiyo. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay Qur-aanka qofkii akhriyay inuu fadli badan helayo.
Sidaynu wada ognahayba Qur'aanka Kariimka ah, waayo manfacadiisu waa waxa khayrka lagu helayo adduun iyo aakhiraba. Macallimiinta ardayda waxa weeye Qur-aanka bartana waxaan leeyahay, Ilaahay haydinla garab galo. Shaqo weyn baa haysaan, shaqo aad iyo aad u culus weeye. Miisaanka xasanaadka Ilaahay haydinku.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Cabdulaahi Cabdi Cali Faandhe, ayaa u mahad celiyey dhammaan macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardayda. Sidoo kalena guddoomiyaha waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadan uu maanta lagu dhiirigelinayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka qowlka Eebe.
Dadaalkoodii ay soo sameeyeen iyo dhammaan waxa weye waalidiinta oo dhammaystiran. Waxaan rabaa sidoo kale macallimiinta inaan la ku yara noqdo, inaan macallimiinta la yara dardaarmo oo aan ugu dardaarmo ardayda yararka ay hayaan oo ay dabcan da'dooda aynu u jeedno, oo marxaladaasoo kale markay ku sugan yihiin ardayda badanaa wax ma dhegaystaan, waxba maqlaan. Da'da yarta ah markay ardayda ku jiraan waxay iska jecel yihiin badanaa inay ciyaaraan ama ay nashiid ay yihiin, waayo waxaa ku jira yacni daaqa zaa'ida. Macallimiinta marka waxaan kula dardaarmayaa in daaqadaas zaa'idka ay ardayga iyo ilmaha da'da yar ku jirta ay macallimiinta iyo waalidku ay u dulqaataan oo ay u dulqaataan oo ay u dulqaataan oo ay ula saayiraan qaab kale oo ka fiican qaababkii soo jireenka ahaayoo waayadii hore la adeegsan jira, dabcan qaabaadka u badnaa. Waqtigu yar awgeed waxaan
Munaasabadda ayaa markay soo idlaatay waxaa ardayda dhammaysatay Qur-aanka qowlka Eebe lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kitaab iyo abaalmarino kale si ay usii wataan waxbarashadooda. Taasiisib Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.